Tan iyo dabayaaqadii bishii aynu kasoo gudubnay, waxaa dagaal faraha loogu gubtay uu dhex maray dalalka kale ah Azerbaijan iyo Armenia, kaasi oo ku saabsanaa gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh. In ka badan 300 oo qof ayaa ku dhintay, halka kumanaan kalena ay guryahooda ka barakaceen tan iyo markii uu bilowday dagaalkaasi. Labada dhinac waxay isu jeedinayeen eedeyn ah in dagaalka midba midka kale uu ku soo qaaday. Khilaafka iyo gacanka hadalka labadan dal ayaa soo bilowday horaantii 90-meeyadii. Dadaallo fara badan oo uu horkacayay Ruushka ayaa suurtagelisay in Armenia iyo Azerbaijan ay ku heshiiyaan xabad joojin kumeel gaar ah kadib dagaalkii labada dal ee gobolka lagu muransan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Ruushka, Sergey Lavrov, ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin la kala saxiixday kadib 10 saacadood oo labada dal ay ku wada hadlayeen magaalada Moscow ee dalka Ruushka. Wasiirka ayaa sheegay in haatan labada dal ay bilaabi doonaan wadahadallo muhiim ah oo lagu xallinayo khilaafka ka dhexeeya labadaasi dal. Daawade, haddii aad ka hesho warbixinada ku saabsan taariikhda, fadlan like saar si aynu u ogaano. Mahadsanid. Warbixinno laga soo xigtay ilo madax bannaan ayaa muujinaya in sannadihii u dambeeyey ay labada dal ee Azerbaijan iyo Armenia ay diiradda saarayeen maalgelinta militarigooda. Azerbaijan waxa ay hal tallaabo dheer tahay Armenia marka loo eego awoodda militariga. Labadan dal oo horey ugu tirsanaa Midowgii Sofiyeeti waxa ay taageero dhanka militariga ah ka helaan labaduba dalka Ruushka. Azerbaijan waxa ay leedahay kayd shidaal. Dhaqaale badan oo ka soo gala ayaa waxa ay u suurtagelisay in iskaashi militari ay la yeelato wadamo ay ka mid yihiin dalka Israel iyo sidoo kaleete dalka Turkiga. Daraasad uu sameeyey Machadka Caalamiga ah ee u qaabilsan nabadda, marka magaciisa lasoo gaabiyana la yidhaahda SIPRI, oo uu fadhigiisu yahay dalka Sweden, ayaa muujinaya in dhaqaalaha ay ku bixiyeen militariga Azerbaijan intii u dhexaysay sanadii 2009-kii ilaa 2019-kii, oo ah muddo 10 sano ah, inuu afar jeer ka badan yahay dhaqaalaha ay geliyeen militariga Armeniya muddadaasi. Sannadahaasi Azerbaijan waxa ay ku bixisay militarigeeda dhaqaale gaaraya 50 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, halka Armeniyana ay gelisay ciidamadeeda xoogga dalka 20 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Tan iyo sannadii 2010-ka waxaa sare u kacay qarashka ku baxay militariga Azerbaijan, halka Armeniya labadii sano ee lasoo dhaafay ay dhaqaale xooggan gelisay militarigeeda, balse waa mid aada uga hooseeya dhaqaalaha ay gelisay xukuumadda Azerbaijan. Waxaana arrintaasi ugu wacan in dhaqaalaha Azerbaijan uu yahay mid aad u xoog badan marka loo barbardhigo dalka Armeniya. Ma cadda tayada iyo baaxadda hubka Azerbaijan iyo Armeniya labaduba, waxaana soo ifbaxaya wararka ah in militariga Armeniya ay hubkoodu u dabaabuleen gobolka Nagorno Karabakh, oo ah gobolkay isku haystaan labada dal ee Azerbaijan iyo Armeniya. Azerbaijan waxa ay kaalinta 64aad kaga jirtaa dalalka dunida ee ugu awoodda badan dhinaca militariga, halka Armeniyana ay soo gashay kaalinta 111aad, sida ay baahisay hay-adda fadhigeedu yahay dalka Maraykanka ee la yidhaahda Global Firepower. Warbixin lasoo bandhigay sanadii 2016-kii waxaa lagu sheegay in taangiyada dagaalka ee Azerbaijan ay gaarayaan inta u dhexaysa 314 ilaa 750, halka taangiyada ay haystaan ciidamada Armeniyana la sheegay inay u dhexeeyaan 100 ilaa 166. Diyaaradaha dagaalka ee ay haysato Azerbaijan waxa ay ka badan yihiin, sida warbixintaasi lagu sheegay, 100, halka Armeniyana lagu qiyaasay tirada diyaaradaha dagaalka ee ay haysato inay gaarayaan 60 diyaaradood. Sanadii lasoo dhaafay, dalka Azerbaijan waxa uu Ruushka ka soo iibsaday in ka badan 29 diyaaradood oo ah MiG iyo sidoo kaleete 11 kuwa ah Su-25. Sidoo kale Azerbaijan waxa ay haysataa diyaaradaha dagaalka ee kala ah Mi-24 iyo Mi-35 oo lagu farsameeyey dalka Ruushka. Dhanka kale, Armeniya waxa ay haysataa diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaano nooca Su-30 iyo sidoo kaleete MiG-29, kuwaasi oo ay kasoo iibsatay dalka Ruushka. Ilaa iyo hadda lama xaqiijinin in uu Ruushka.
Hubka S-400 ka iibiyey Armeniya, waxaana la ogaa in Armeniya ay adeegsato gantaalada S-300 iyo sidoo kaleete kuwa la yidhaahdo Tor M2KM. Mid ka mid ah gawaarida dagaalka ee loo yaqaano UAV ayay labada dhinac isu adeegsadeen dagaalkan bishani dhacay. Armenia waxay adeegsatay gaariga loo yaqaano AUV oo ay iyadu samaysatay, halka Azerbaijan ay isticmaashay gaariga UAV oo ay kasoo iibsatay dalka Israel. Ciidamada Armenia iyo Azerbaijan waxa ay isu adeegsadeen hubka lagu soo sameeyey dhanka Ruushka. Kadib sanadii 2016-kii, Azerbaijan waxa ay qaaday tallaabooyin dhowr ah oo ay kusoo iibsanayso agab military, taasi oo ay ugu gool lahayd inay ku qalabayso ciidamadeeda militariga si dagaal ay u galaan haddiiba lagu qasbo. Dalalka ay hubka ka soo iibsatay waddanka Azerbaijan waxaa ka mid ah Israel iyo Turkiga, sida laga soo xigtay Macadka Daraasaadka ee SIPRI. 17% agabka militariga ee ay Azerbaijan dibadda ka soo iibsatay waxa ay ka keensatay dalka Israel. Sanadii 2012-kii, Israel iyo Azerbaijan waxa ay kala saxiixdeen heshiis militari oo ku kacayay 1.6 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Waxyaabaha uu dhigayay heshiiskaasina waxaa ka mid ah in Azerbaijan la gaarsiiyo hubka kala ah UAV iyo gantaalaha lidka diyaaradaha. Azerbaijan waxa ay leedahay kayd shidaal iyo gaas, kaasi oo u suurtageliyey in dalalka qaar ay kasoo iibsato agab military. Armenia waxa ay qaaday tallaabooyin ay ku xoojinaysa militarigeeda. Ruushka wuxuu dhowaan siiyey Armenia gantaalada balastikada ee la yidhaahda Iskander iyo sidoo kaleeta diyaaradaha dagaalka ee nooca Su-30M. Armenia waxa ay shaacisay in raadaarka militariga ay adeegsadaan ee lagu ogaado diyaaradaha ee la yidhaahdo Swathi ay kasoo iibsatay Hindiya. Hindiya iyo Armenia ayaa dhowaan yeeshay iskaashi dhanka militariga ah. Heshiiskaasi ay wada gaareen labada dal ee kala ah Hindiya iyo Armenia waxa uu dhigayay in labada dal ay iska kaashadaan agabka militariga, ayadoo qarash ahaan uu ku kacayo heshiiskaasi 40 milyan oo dollarka Maraykanka ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo koobaynaa isbarbardhiggii aynu ku sameyneynay ciidamada militariga ee ay kala leeyihiin labada dal ee Azerbaijan iyo sidoo kaleete Armeniya. Taniyo intaynu ku kulmayno barnaamijkan kiisa kale, waxaan inkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.